Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka socda duleedka Beledweyne iyo weliba xiisad xoogan oo halkaasi ka taagan kadib markii dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ay halkaasi weerar kusoo qaaday saldhig ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahayeen duleedka magaalada Beledweyne. Howlgal xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga oo ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo ciidamada dowladda ee gaar ahaan kuwa NISA iyo weliba boolisku ay gacanta kusoo dhigeen dad markaasi ku howlanaa falal argagixisinimo. Dhanka kale, xagee bay maraysaa baadhitaankii lagu hayay shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib dhacdadii foosh xumeyd ee ka dhacday madaxtooyada qaranka, kadib markii dabley hubaysan markaasi oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka mid noqdeen ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo weliba baadhitaankii lagu hayay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ayagu ahaa goobta ee raggaasi laga qabtay madaxtooyada laga soo siiyey kaararka aqoonsiga? Iyadana war faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan oo ka soo baxayo ee baaritaanka halkaasi ka socdo ayaan ayadana idiin soo gudbin doonaa. Mucjiso la yaab leh oo ka taagan duleedka degmada Aadan Yabaal oo dhowaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka faramaroojiyeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadii halkaasi qabsaday ayaana ka daba tegay farxadkii ururka argagixisada Al-Shabaab, waxayna la kulmeen mucjisooyin la yaab leh oo la xidhiidha in markaasi xabaalo wadareedyo oo ay ururka Al-Shabaab ay ku sameeyeen duleedka magaalada Aadan Yabaal ay halkaasi ugu tageen. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA ee markaasi u qaabilsan howlgallada noocani oo kaleeta ayaana ku howlan sidii gebi ahaanba xabaalo wadareedyadaasi ay baadhitaan dheeraada ugu samayn lahaayeen. Halkaasi waxaa kusii qulqulayo khuburo caalamiya oo markaasi ka socdo xerada Xalane iyo weliba ciidamada ATMIS oo markaasi iyagana makhraati iyo weliba goobjoog u noqonayo dhacdada foosha xun ee ururka Al-Shabaab ay ka geysteen duleedka degmada Aadan Yabaal. Dable hubaysan oo dishay mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa ayaan ayadana halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo xiriirka u jaray gebi ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli uu guuldarro kala laabtay magaalada Muqdisho 2 beri kahor. Waxaa dhinaca kaleeto ayadana idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada dalka ka socda iyo weliba ciidamada ee dadka deegaanka ee gobolka Galguduud oo la wareegay deegaan cusub iyo weliba ciidamada ATMIS oo war ka soo saaray umuurtaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Guud ahaana qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Hadday tahay markaadii kugu horeysay oo bartan aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtana, waad ku mahadsan tahay, sii share garee barnaamijka oo gaarsiiya asxaabtaada kaleeto. Dabadeed, haddii aynu ku bilowno, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba markaasi ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa ka socdo deegaanka Beerxaani ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen deegaankaas, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in dagaalkaasi uu socday in ka badan 2 saacadood iyo weliba bar. Waxaana ilaa iyo xilligan ka hadleen dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya weliba ururka Al-Shabaab saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan. Waxaa maalmihii ugu dambeysay bayse soo tiray weerarada gaadmada ah ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan fadhiisimaha ciidamada iyo weliba goobaha markaasi ay ka samri laayihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ogeyn deegaanka Qaayib oo markaasi ahaa deegaan istaraatiiji islamarkaana ku yaala gobolka Galguduud in ay dhowr mar markaasi ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen halkaasi, walow markii dambe ciidamada dowladda iyo weliba kuwa deegaanka ay halkaasi ku soo aruuriyeen awoodooda ciidan oo markaasi uga hortegayaan dableyda hubaysan ee weerarada gaadmada kusoo qaadayso deegaanada laga faramaroojiyey ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, kacdoonkii ka socday gobolka Hiiraan ayaa gebi ahaanba gaabis ku yimaaday kadib markii Cali Jeyte oo u ahaa madax dhig markaasi ama u ahaaba buddigaha markaasi dagaalka horkacayo ay gebi ahaanba dhowr mar markaasi looga yeedhay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu weydiinaya su-aalo howlgalladii uu ka waday halkaasi, weliba jabkii uu geystay ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana jiray mas-uuliyiin dhowr mar uu ku eedeeyey Cali Jeyte inay yihiin kuwa markaasi xagaldaacinaya dagaalka lagula jiro ururka argagixisada, kuwaasi oon la garanayn gebi ahaanba danta ay ka leeyihiin in ururka Al-Shabaab ay sii joogaan deegaanada gobolka Hiiraan. Si kastaba, dagaalka saaka ka qarxay deegaanka Barxani oo markaasi aan aad uga fogeyn magaalada Beledweyne ayaa muujinaya in markaasi ururka Al-Shabaab weli aysan ka dhammaanin gobolka Hiiraan. Daawadayaal, dhinaca kalena howlgal markaasi qaatay 24 saacadood in ka badan ayaa ka socda gobolka ee Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waxaana howlgalladan lagu xaqiijinayaa amniga guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba magaaladu ay la daalaadhacaysay markaasi dabley hubaysan oo weerare ka geysanaysay iyo weliba qaraxyo ay markaasi geysanayaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka NISA iyo kuwa booliska ayaana gacanta kusoo dhigay ee dad markaasi ku howlanaa falal argagixiso leh, markaasi argagax leh oo ay rabeen inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaa inta badan waxa ay howlgallo xalay ka sameeyeen degmada Hodan iyo weliba sidoo kaleeto markaasi deegaano kaleeto u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo weliba Ceelasha Biyaha. Wadooyinka isku xidha ayaana haatan waxaad moodaa in markaasi ciidamadu ay u daadsan yihiin si talantaaliya, waxaana la baarayaa dhammaanba gawaarida soo geliya magaalada Muqdisho iyo weliba kuwa ka baxaya. Waxaana arrintan looga gol leeyahay iyadoo maalmihii ugu dambeysayba amni darro xogan ay kusoo badanaysay magaalada Muqdisho, dhanka kalena ciidamadu ay baadhitaan dheeraada ku wadaan qaar ka tirsan shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ku lug yeeshay inay ka mid yihiin kooxda argagixisada. Kooxda Al-Shabaab ayaa moodaa in ay ku milantay siyaasadda tan iyo isbeddelkii ka dhacay dalka 15-kii bishii May, waxaana soo baxayo shaqaale cusub oo dowladeed oo markaasi ka tirsan ururka argagixisada, dhanka kalena la shaqeynaya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana laga helay madaxtooyada qaranka, waxaana ay ka mid ahaayeen toddobadii askari ee markaasi madaxweynaha u qaabilsaneyd miina baaritaanka, in markaasi laba ka mida ayba noqdeen ururka argagixisada Al-Shabaab, taasoo markii dambe sababtay in madaxweynuhu isku aamini waayo madaxtooyada, islamarkaana uu guuro xerada Xalane, walow haatan uu xaflada aroos uga qayb galay wadanka Jabuuti, halkaasi oo madaxweynaha laga codsaday inuu halkaasi joogo in ka badan 5 beri, maadaama ciidamadu ay wadaan baadhitaan dheeraada oo la xidhiidha badqabka madaxweynaha, Villa Soomaaliya iyo dhammaanba xarumaha dowladda wadanka Soomaaliya. Dhanka kale, tan iyo intii ay shaqaalaha dowladda ciidamada federaalk Soomaaliya baaritaanka ku wadeen, waxaa soo baxayo in shaqaale aada u tiro badan ilaa iyo xilligan aan la hubin meesha ay ku lug leeyihiin, maadaama ciidamadan loo xil saaray inay gebi ahaanba soo xaqiijiyaan shaqaalahan iyo weliba markaasi kamid ahaanshada inay ururka ka tirsan yihiin, inaysan lugba ku lahayn iyo weliba goobta ay kasoo jeedaan ayayna ciidamadu si toosa markaasi u xaqiijinayaan. Dhanka kale, daawadayaal, mas-uul sare oo ka tirsan markaasi maamulka Koonfur Galbeed ayaa dabley hubaysani waxay ku dishay magaalada ee Buurhakaba ee gobolka Baay, isagoo ku sugan goobtiisa shaqada ayayna gebi ahaanba dabley hubaysan oo markaasi watay gaadhida raaxada ay ku dileen goobtii markaasi uu ku sugnaa, waxayna dableydaasi gebi ahaanba halkaasi iskaga baxsadeen. Dilalka noocani oo kaleeta waxay si talantaaliya uga dhacayaan magaalada Muqdisho, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysayba ay dilalka noocani oo kalea guud ahaanba dalka ay kusoo badanayeen. Dableyda hubaysan iyo weliba dadka weerarka noocani oo kalea geysanaya lama garanayo haybtooda, waxayna u badan tahay in markaasi dadkani ay ka tirsan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, dhanka kalena ay ku dhex dhuumalaysanayaan dadka rayidka ee markaasi ku sugan magaalada markaasi dhibaatada laga fulinayo. Dhanka kalena haddii aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa xiriirka u jaray gebi ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo weliba guuldarro la yaab leh kala kulmay booqashadii uu markaasi ku yimaaday magaalada Muqdisho 3 beri ka hor. Ayaa haatan waxa uu wadaa abaabul xoogan iyo weliba in gebi ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saarayo hadallo markaasi xanaf leh, kuwaasi oo ku tusaya in Siciid Cabdulaahi Deni aan gebi ahaanba ka goonayn la shaqaynta iyo weliba la tacaamulka dowladda federaalk Soomaaliya. Marar badan waxa uu dhaliilay ama weerar uu ku qaadayba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid u shaqeeya islamarkaana dabadhilif u ah taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad. Marar badan waxa ay sameynayaan dadka reer Puntland iyo weliba sidoo kaleeto kooxo la sheegay in ay markaasi ka tirsan yihiin xisbiga Aranjan ee markaasi uu u taliyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, photoshopyo markaasi ay ku bahdilayaan ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxayna sheegayaan in taliyo markaasi ayagu ay soo magacaabeen ay haatan kabaqaad u yihiin taliyahaasi oo marar badan ay ku tilmaameen inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta u duulaya wadanka ee Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, halkaasi oo la sheegay inuu uga qaybgalayo shir ay leeyihiin xisbigii hore ee Nabadii Nool oo si weyn u markaasi u dhaliilsanaa siyaasadooda iyo weliba qaabka ay wax wadaan mar walba.
Maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland ayaa inta badan dhaliila madaxda markaasi wadanka ama markaasi talada haysa. Waxaan ogeyn shantii hore lasoo dhaafay in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmayey cadaadis xoogan oo kaga yimaanaya maamulka Jubbaland iyo Puntland. Haatanna waxaad moodaa inay bilaabeen dhaqdhaqaaq ka dhana madaxweynaha haatan talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku tilmaameen in markaasi asaga iyo weliba ra-iisul wasaarihiisuba aysan wax caqliya markaasi isku dhaamin. Ee daawadayaal, xabaalo wadareedyo markaasi iyo weliba mucjisooyin la yaab leh ayaa lagu arkay duleedka degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo ururka Al-Shabaab maalmo ka hor ay ka saareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada ayaa ku daba joogay firxadka kooxdii khawaarijtahayda halkaasi ka baxday, waxaana ciidamada u suurta gashay inay heleen xabaalo wadareedyo markaasi dadka ku jira lagu qiyaasay 150 qof oo rayda, kuwaasi oo lagu duugay duleedka degmada Aadan Yabaal. Ciidamada sirdoonka qaranka NISA iyo weliba kuwa markaasi howlgalka ATMIS ayaana haatan ku howlan sidii dadkaasi looga soo bixin lahaa. Dadka qaar ayaa la xabaalay iyagoo nool, waxaadna arkaysaa dhibaatooyin kala duwan ay ku muteen gudaha qabuurtii lagu aasay. Ururka Al-Shabaab ayaa tacdiyooyinka noocan oo kaleeta waxay bilaabeen tan iyo inta kacdoonka curtay wadanka, iyagoo dadka rayidka iyo weliba dadka markaasi ayaga ka tirsan baan u kala aabayeelin, islamarkaana dhaawacyada markaasi aysan wadi karin ay tooganayaan, islamarkaana wejiga ay ka diirayaan. Mucjisooyin la yaab leh ayaana ka taagan degmada Aadan Yabaal iyo guud ahaanba deegaanadii dirtu ay ka dhacday toddobaadkii ugu dambeysay. Ciidamada ayaana soo bandhigay xabal wadareedyada markaasi ku yaala duleedka magaalada Aadan Yabaal, waxayna ku tusaysaa inuu ururku jab weyn soo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ay la galayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Walow weli aan quursanin oo dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa iyo weliba weeraro gaadma ay ku qaadayaan ciidamada dowladda, haddana waxay u muuqataa in ururku jab weyn uu soo gaadhay, kana soo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ay la gelayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, howlgallo markaasi ay sameeyeen dadka deegaanka ee gobolka Galguduud ayaa gebi ahaanba waxay ku burburiyeen fadhiisin ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi, iyadoo arrintaasina ciidamadu ay ku mutaysteen hambalyo uga timid ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS iyo weliba sidoo kaleeto beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane, kuwaasi oo taageero lixaad leh la daba taagan ciidanka xoogga dalka iyo weliba goobaha markaasi inta badan guulaha ay ka gaadheen. Waxaana la arkayey qaar ka mid a ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa deegaanka oo markaasi la guddoonsiinayo abaalmarin markaasi ay ku mutaysteen sida guulaha la yaab kale ay uga gaadheen dagaalka ay kula jireen kooxaha khawaarijta. Daawadayaal, guud ahaan qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo ammaan Allah.